Halkani waa magaalo xeebeedka Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Galabta sidaad u jeeddaan waxaa ka socota bannaanbaxa siyaaradii 23aad, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Bannaanbaxa ziyaaradda galabta waxaa ka soo qayb galay dariiqada Qaadiriya. Sanad waliba xilligaan kale ayaa halkaa lagu ziyaartaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo ka mid ahaa khulafadii waaweyneed ee ka dhexlay shiikheeni Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Banaanbaxa ziyaarada intaan ka guda jirna waxaa mikrofonka la dhex qaadna qaar ka mid ah mashaayiqiintii iyo axbaabtii ka soo qayb gashay ziyaaradan.
Galabta waxaynu joognaa Madiinatul Cilmi Warshiiq ayaan joognaa, degmadii diinta Soomaaliya laga faafin jiray ayaan joognaa ee Madiinatul Cilmi ee Warshiiq. Waxaan u nimidnay Ziyaarada sheeqeenka ayaan u nimidnay, ziyaarada sheeqeena Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar iyo ziyaarada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Celi. Marka galabta hadda waxaa la joogaa bannaanbixii sheeqeyni weynaa ee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar ayaa la joogaa. Khamiistana waxaa waaye ziyaaradii sheeqeyni kale ee Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar waaye. Ziyaarada waxaan leenahay maqbuul Allah nooga dhigo, inta kasoo qayb gashana baraadaadkooda Allah sahlo, dalka iyo diintana Allah noogu dhowro.
Halka kan waxaan joognaa siyaaradii sheekhayn ee Sheekh Cabdi Cumar iyo wiilkiisii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi oo Cumar. Maanta waa bannaanbixii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi oo culummo u diin badan ay ka soo qayb gashay. Halka kan xadradii ay ka dhacaysa bannaanbixii oo dad badan iyo mashaayikh badan ay ka soo faragashay. Marka waxaa awliyadii Ilaahay waxaa weeye bishaaradeeda lahumul bushree fil xayaati dunyaa, saan ayaa ka mid ah awliyada bishaarada la siiyey. Marka Allah nagu anfaco, Ilaahay sanadkan sanadkiisa sama iyo siyaada Allah nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaalaa. Inta ka soo qayb gashay iyo intaan ka soo qayb gelin oo niyada.
Ma ahan markii ugu horraysay oo halkaa loogu ziyaarto Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Sanad walba xilligaanoo kale ayaa halkaa loogu ziyaartaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi, iyadoo maalinta Khamiista halkaan ay ka dhacayso banaanbaxa ziyaarada aabihiis, Allah u naxariistay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Gabagabada ziyaarada waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaa'iqiintii iyo axbaabtii ka soo qayb gashay ziyaaradan.
Allah يجيب، الله أقبل، الله يجيب.
آمين.
زائرين dhammaan dembigooda Allah dhaafo.
آمين.
Qaa'iridiinta, musamiriinta, beriga qaa'idiinta dembigooda Allah dhaafo.
لو آمين.
Dariiqada kor Allah u qaado.
آمين يا رب.
Dariiqada kor Allah u qaado.
Ilaahayow.
Waa u qaadan tahay ahalkeeda Allah naga dhigo.
آمين يا رب.
Ilaahay idinkiis.
آمين.
Inta beriga digriga soo socorta soo camalsan dembigooda Allah dhaafo.
آمين يا رب.
Masaakhidayna Allah ka daawsho.
آمين.
Ilaahay idinkiis.
آمين.
Khaadimiinta noo khidmaysa dhammaantood khayr Allah siiyo, khaas ahaan ilmaha khadka nooga shaqayhaya amba telefishinada nooga yimid, kulli dhammaankood waa u ducaynayey. Khayr badan Allah siiyo.
آمين.
Khayr badan Allah siiyo, dembigoodana Allah dhaaf Ilaahay idinkiis.
آمين.
Mashaayikhda u khidmeeyeen, mashaayikhda barakadooda dembigooda Allah ku dhaaf.
آمين.
Cafi muraadadooda adduun, muraadkooda aakhirana Allah saar.
آمين يا رب.
Waqtigaana lagu jiraa Xirsi xifdi Allah gelsho.
آمين يا رب.
Allah dhowro.
آمين.
Diinkooda Allah dhowro.
آمين.
Jasadkooda Allah dhowro. Allah idinkiis. Ahalkooda awlaadoodana Allah dhowro.
آمين.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa alihi wasaxbihi wasalim.
Maxamed Wadani, Salaama TV, magaalo xeebeedka Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe.